Bismillah. Hore ayaan usii wadi doonaa insha Allah. Waxaan sameynaa marka serverkeena qaybtan ka kicinayna, waxaan leenahay npm run dev. Waxaan filaa farta inay yar tahay, waxyar zoom yar ku dara. Okay, hal mar kusoo dara. Okay, waxaan leeyahay markaas npm run dev si oo aan usoo kiciyo marka serverkan usoo kiciyo. Waan iska xiraa qaybtan anoo taabanaya markaas calaamadaas X ka ah. Waxayna ugu dambeeya wuxuu ahaa waxaan soo sameynay markaasi schemena meeshaan kusoo diyaarinay. Schema wuxuu ka koobnaayay ilaa iyo labadaasi ee markaas field ay ka koobnaay, title iyo content, iyo midda hoose markaas oo ah update iyo aan xilliga la update gareeyay iyo xilliga markaasi la abuuray ay meesha kasoo muuqanayaan. Okay, ugu horeyn qaybtan hoose utilskan waxaa noogu qoran markaasi connectionkeeni oo database-ka qaabkan ugu xirmi lahayn ah meesha inoogu sameysan. Intaan markaa taaganahay qaybtan API-ga markaan tagno pageska, kadibna API aad tagno, qaybtan waxaa noo abuuran index ayaa noo abuuran iska caadi ah. Waxaan sameynaa markaan waxaan waa iska tiraynaa, hadda ayaan soo bilaabeynaa. Waxaan leenahay waxyaabihii hore u jirnaa baabi'iyey. Waxaan leenahay markaasi import, waxaa soo import gareynaysaa markaasi nc aa leedahay oo markaasi aan kasoo qaaday next connect. Okay, marka hore waxaan u baahanahay markaa inaan soo import gareyno next connect, wax lagu magacaabo soo import gareyno ayaan u baahanahay. Midda labaad waxaan u baahanahay waxay tahay database inaan soo import gareyno iyadana. Waxaan leenahay markaas import db. Database-keena haddaad fiirisid meeshaan waa waxaan u bixinay markaas db. Sa aragtaan functionkaas waa db aa lagu magacaabaa. Fileka magaciisa waa markaas waa db. Waxaan leenahay markaas import db from ayaan leenahay, kadibna dib ayaan u noqonaynaa slash, okay, utils aan dhahno. Saa aragtaan baa codeka ii dhamaystirma. Waxa ku dhamaystirayo waxay tahay waxaan isticmaalaa markaasi baalkaas markaasi copilotkaas oo AI-ga isticmaalaa. Okay, utils slash, kadibna waxaa leeyahay markaasi db aa leeyahay. Si import qaabkaas ay kusoo sameeyey. Midda saddexaad aan soo import gareyna waxay tahay inaan soo import schemena markaasi inaan soo import gareyno. Import aa leeyahay iyadana history, kadibna waxaan iyadana kasoo qaadaynaa meeshaan kasoo qaadayna markaas sheegaynaa. Okay, iyadana marka waxaan kasoo qaadnay qaybta ayaa kasoo qaadnay. Okay, saddexdaas import markaa sameysid, waxay noogu xigay markaasi waxay noogu xigay waxay tahay inaan markaas abuurno handlerkeeni. Aan dhahno, waxaan leenahay markaas handler saxno equal, waxaan leenahay markaas nc, intaas ayaan sheegaynaa markaasi. Kadib meeshan waxaan ku abuurnaa markaasi functionkeeni ayaan sheegaynaa markaasi oo get ahay. Waxaan leenahay markaasi handler, kadib waxaan leenahay markaasi dot ayaan leenahay, kadib waxaan u baahnahay get inaan sameyn hadeertaan. Kadibna waxaan leenahay markaasi async function ayaa isticmaalaysaa. Midka kale waxaan pass gareyn waxay tahay request response, labadaas ayaan markaasi meesha ku sheegaynaa. Okay, intaan markaan sameyno, sa aragtaanba wuxuu ii sameynaa marka copilotka wuxuu ku fiican yahay codekaaga ayuu aqrinaa, macnaha codes kale ayuu soo aqrinaa markaas Stack Overflow kusoo aqrinaa, kadibna suggestion ayuu ku siinaa asigoo markaas aqrinayo keywordska iyo variableska adi meesha ku sheegtay. Hadda laakiin codeka ii sameeyo code sax ah oo data oo qaabkii aan rabay ah, laakiin waxyaabaha qaar uma baahni, caadi ayaan u qoraa markaas. Ugu horreyn waxaan leeyahay markaasi stories aan leeyahay, variable stories ayaa sameeyey. Kadib waxaa leeyahay await, sa aragtaanba await ayaa leeyahay. Kadib waxaan sheegaya markaasi schemena magaciisa history ah, kadibna dot ayaa leeyahay. Maxaan u baahanayaa marka inaan ogaado? Waxaan u baahanayaa find inaan sameeyo, aan soo helo dhammaan. Haddii mid ka mid ah u baahan tahay, waxaa find one ayaa leedahay. Haddii ID-ga u baahan tahay, waxaa leedahay markaasi by ID, okay, ayaa leedahay. Laakiin aniga waxaa leedahay markaasi find oo keliya. Kadib waxaan sheegnaa markaasi empty oo waxaan sheegaynaa objective meesha ku cadeynaynaa. Intaan markaan sameyno simple waxaa leenahay markaasi res, okay, dot json ama okay dot json aan leenahay. Kadibna waxaan leenahay stories ayaan qoraynaa. Okay, save aan leenahay. Intaa hadda markaan sameeyo, haddii aan soo kiciyo, waxba cilad baa jirta. Cilad jirta waxay tahay db game ilaa hadda ma aan isticmaalin. Kan wuxuu iga baahan yahay markaa inaan initialization ku sameeyo. Hadda haddii aan isku dayo Postman aan soo kiciyo intaa oo keliya, anigoo markaas aan saxin cilada hadda taagan, soo kicinaa Postman. Kadib waxaan isku daya markaasi inaan URL-kan markaa Aan soo booqdo. Okay, waxyaaba hore isaga jiray iga xir, uma baahni. Kana iska qariyo. Okay, waxaa leeyahay markaasi http localhost, waxaan isticmaalayaa portiga 3000 /api/stories. Soo filayo haddii aan mar labaad xaqiijiyo si fiican, waa stories ayaan u bixiyey. Haddii aan dhaho markaasi send ayaan leeyahay si get aan send u sameeyo, waxa ii soo baxay aan aragna markaa. Okay, waxaa ii soo baxay cilad ay ii soo baxday markaasi, oo cilad ay meesha iiga soo muuqatay, sababtoo ah waxa aan isku dayay wax eber ah. Laakiin haddii inta aan pass gareeyo oo ka dhigo string caadi, haddii aan ka dhigo, okay, kana comment iska saaraa, stories waxaa le empty ayaa leeyahay, save. Hadda marka waxaa leeyahay mar labaad send ayaa leeyahay. Okay, cilad baan haysato, aan iska xaqiijino cilada meesha ay tahay. Port waa 3000 API stories. Okay, waxa naga maqan waxay tahay handlerkan aan sheegnay export kuma aan sameynin. Waxaa leenahay markaas export. Okay, default handler aan sheegaynaa, save aan leenahay. Hada ayaan ku noqonaynaa mar labaad, waxaa leenahay markaas send ayaan leenahay. Saa aragtaan maxaa noo soo baxay? Empty ayaa noo soo baxay markaasi oo area. Okay, kanaad comment ka qaada, waa tijaabinaa marka. Waxaan filayaa inay cilad soo bixi doonto. Send ayaan leeyahay. Okay, weli uu ku maqan yahay. Sababtoo ah laga yaabo inuu cabaar saan u maqnaado ama cilad ayuu soo celin, labadaas midkood ayuu noqonaa, sababtoo ah databasekan waxaan aan rabo inaan datada ka raadiyo maba aanan cadeynin la hadeertaan. Okay, waxa ma aanan cadeynin. Marka waxaan leenahay markaas meeshaasi await ayaa leenahay, kadibna db intaas oo keliya ayaan ku daraynaa. Databaseka marka hore ayaan soo akrinaynaa, kadib databaseka markaas soo kicinaynaa, kadibna waxaan sameynaa markaasi commandigaas oo database storieska aan kala soo baxayno, kadibna dhinaca client ayaan usoo diraynaa. Hadda mar labaad aan isku dayo markaasi, waxaan leeyahay send ayaa leeyahay. Saarta waxaa ii soo baxay empty ayaa ii soo baxay, eber ayaa ii soo baxay. Okay, taa waxaan ku sameynay markaasi anagoo isticmaaleyno qaabka databaseka wax loogu soo aqriyo. Mar labaad haddii aan dul maro, ugu horeyn saddex import aad sameynaysaa. Importii koowaad waa next connect, oo waxaa ku qabanaya middlewares, waxyaaba dhan ku sameyn karo insigaasi. Midda kale waa db oo database-kii, midda kale tan waa schema. Intaas saddexdaas import markaad sameysid, kadibna waxaa bilaabaysaa markaasi handlerka meeshan ku abuuraysaa, bilowgiisa sameynaysaa, kadibna handler functionka meeshan ku sameynaa oo get method ah, kadibna waxaan pass gareynaa markaas async function, kadibna oo markaa noqonayo request response sameynayo. Kadibna waxaan sameynay marka database-ka ayaa wacnay, database-ka ayaa markaas stories kala soo baxnay, clients ayaa usoo dirnay, ugu dambeynna handlerkan waxaa ku sameynay export ayaa ku sameynay. Okay, intaa ayaa ku sameynay markaasi qaybtan. Waxaan isku daya qaybtan inaan inta ku joojiyo, qaybta xigtan aan sameey markaasi posting inaan sameeyo insha Allah.